Sidee buu marka u oran karaa qareenku wax caddayn ah ama wax marag muujin ah oo la soo gudbiyey oo xukunkaa lagu dhisay ma jirto? Arrintaasi waxba kama jiraan, waana arrin aan sax ahayn, sal iyo raadna aan lahayn. Xafiisku wuxuu soo gudbiyey caddeymahaas kulligood waxay waafaqsan yihiin qodobada 110, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya ayay wada waafaqsan yihiin, waana caddeymo lagu kalsoonaan karo, maxkamadna ay ku dhisi karto xukunkeeda. 21 waxaa ku qoran arrin cajiiba, in baxsashada uu eedeysanuhu baxsaday aan loo nisbeyn karin inuu fal dil ah geystay. Shaki kuma jiro inuu falka geystay eedeysanaha. Muxuu u baxsaday? Waxa uu sheegay sababta u baxsaday inay ahayd in deegaankaas ay ku badnaayeen darajada koowaad markii la marayay, ama qareennadu ay sheegeen, dadka ehelka gabadha ah. Sababtaasi mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxa ay ku saleeyeen sababtaas waxa ay ku saleeyeen in deegaanka uu ku badnaayeen ehelada marxuumadda oo ay uu cabsaday eedeysana. Waxa uu tegay suuqa xoolaha. Suuqa xoolahana waxaa ku badnaa deegaanka dadka ay gabadhu ka soo jeedo miyaa ku badnaa? Su'aal la isweydiin karo wey. Waayu u aaday, wuxuu isku aamini waayey gobolka Banaadir, waxa uu aaday gobolka Galguduud isagoo fakanaya. Muxuu u cararay hadduusan dembiile ahayn? Muxuu warbixin uga dhiibi waayey marxuumadda? Muxuu u caawin waayey oo uu ula xiriiri waayey ehelkeedii iyo hay'adihii amniga iyo hay'adihii caafimaadka? Waxaasoo dhan waa su'aalo mudan in la isweydiiyo. Waxaana noqonaysaa sabab maangal ah in uu falkaa geystay, sababtoo ah yaa baxsada horta? Waxaa ka baxsada qof fal dembiyeed galay, isla markaana ka cabsanaya hay'adaha amniga inay qabtaan, la maxkamadeeyo, la xiro. Ayaa qof faldembiyeedka noocaasa ka cararaya ayaa hay'adaha amniga iyo sharciga ka carara oo fakada. Taasi marka waxay daliil u tahay in eedeysanuhu uu ka cararayey faldembiyeed uu geystay. Haddii hadda qareennada la yidhahdo ka jawaaba oo sabab aan taa ahayn, oo maadaama markii hore ay sababayeen, kama jawaabi karaan mana keeni karaan asbaab kaleeto, waana dulucdii dacwadda. Laakiin maadaama ay ka hadleen, waxaan ku qasbannahay, mudane guddoomiye, inaan wax ka dhiraahno, aan ka jawaabno. Qodobka 22aad, qodobka 22aad ee raacsiinta waxaa ku xusan inaan dagaal horay u dhicin. Dabcan waa qodobada soo laalaabanaya aan sheegayay. Mar waxay leeyihiin dagaal baa dhacay, marna waxay leeyihiin gacan ka hadal ma jirin, asbaab racfaana maba ahaba, mana aha wax muhiim u ah hadda dowrkan la marayo ee 231, 230 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Halkan waxaa ku jirta marka qodobkan hal arrin oo muhiim ah oo qareennadu ay raacsiintooda kusoo dareen, oo ah in sababta uu eedeysanuhu u gubi waayey qolka jiifka ay tahay in ciyaalku uu ku jireen, ciyaalkana uu ka soo guray. Doodda ayaa waxay ahayd ay qabeen qareennadu in eedeysanuhu qol yar soo gubay, isla markaana uu qolka jiifka u galay marxuumadda, uu yidhi qolkaanaan soo gubay, isla markaana ay qareennadii, isla markaana ay marxuumaddii ay ka soo baxday oo soo carartay oo ay qolkii uu soo gubay ee yaraa ay aaday oo isku tuurtay oo ay daqiiqada u dhexaysay. Waa siduu ku jawaabay markii la wareysanayay, daqiiqada u dhexaysay. Qareennadu marka qodobka 22aad waxay ku sheegayaan qolkii jiifka uu lahaa waxaan ka soo saaray marxuumadda si aan u gubo ayaa waxaan ka soo daab waxa uu u daayey, sababta u daayey waxa ay tahay maadaama ay ciyaalku jiifeen ma gubin. Halkaas waa iska horimaad weeye. Waxa uu ku sababeynayaa qolka inuu u gubi waayeen hadda qareennadu in ciyaalku uu ku jiray. Waa qolka jiifka. Qolka jiifka hore aan u soo gudbiyey caddaymihiisa iyo sababtiisa. Xataa haddii uusan isagu joogin qolkaas waaba xiraan jireen qolka jiifka iyo qolka fadhiga oo suuligiisa u go'an, xataa gabadhu ma geli jirin. Mudan guddoomiye, waa iska horimaad wixii horey u dhacay. Xukunka waxaa ku cad waxa markhaantiyaasha laga dhegeystay, waxa eedeysanaha laftirkiisa laga dhegeystay, iyo qodobka 22aad ee qareennada oo ah Laba qodob oo totally iska hor imanaya. Qareenkuna halkan wuxuu ka sheegay inuu waafaqsan yahay raacsiinta ay soo gudbiyeen, hal qodobna uusan ka taxafudin ama hal qodob oo ka midna uusan ka noqon ee uu ku kalsoon yahay raacsiinta uu soo gudbiyey. Sidee bay markii hore dooddu waxay ahayd, maadaama aad marxuumadda ka soo saarto qolka jiifka, ay aaday qolkii aad soo gubtay, ee hal daqiiqo muddada ay qayladeeda aad maqashay u dhexaysa, maxaad u gubi weyday qolkii jiifka? Doodda taagan horta taasay ahayd markii hore, laakiin hadda dood cusub baa kusoo korortay maxkamadda racfaanka oo ah in qolkii jiifka laftarkiisa uu leeyahay wuxuu u gubi waayey eedaysanuhu inay ku jiraan carruurtii, inay ku jiraan. Maxkamadduna waa fiirin kartaa qodobkaas.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.